Warashiyaan guyaal iyo guyaal daba goclaynayay ee aan gaade soo weerariyo gulufka dhowrayay, wargeedkii istaagtabashan dabagallubnaaday, gocondhahashaan jiibsadee gogoshay diiday. War Soomaali gacal bay ahayd gebiyaanteedii, hashiyaan darteed uga go'e miraatay gaarkeeda, siday goof cidlaa ugu rideen gabanadii raacay ee uu gegi bannaan uga heluu gigay waraabuuba gorgorka iyo waygu badnaad ka gudayahay. Warcaawana galbeed iyo halkay gogoshu noo tiilay iyo gaaraan Awdal baa loo golleeyahay. Warcaawana galbeed iyo halkay gogoshu noo tiilay iyo gaaraan Awdal baa loo golleeyahay. War suugaanta geelo wadaad ila gorfaynayso oo aanad gaar uga hadlayn guriga aad joogto, gunnimada haddaynaan ka kicin gebiyaanteenba, goblan weeye Soomaali weyn garashadeediiye, guluuf iyo colaadba hadeer laysu guurayaaye, waataa gondaa laysku jaray gobolladeeniye. Intaan siyaasiga guracan garab ka saarayno ama ay garaad xume bulshadu daba guclaynayso, inaan gooni jooga garoonkanka ay tahay. War inaan gooni jooga garoon garashadaydiiye. Wargeydhooy hasheenii markay godolku soo taagtay, hadday gaawa u soo cusho laba kuga gufto, wargeesa markii ay qabtaan galacda xorkeeda, adigoo nirgaasoo godlo gurada aad joogto, misna gaajo weyn qaba haddaad gobo ka siin weydo, adigoo gartaa u leh hadday garasho ku diido, goboonnimo markaasuu nin ragi gacanta saaraye, ogaaxdaad kamaasha hadhow gelin markay joogto, ee inaad goomanata garoon goboda dhiigooda. War inaad goomanata garoon goboda dhiigooda, waxaan u ogoleeyahay haddaan idin garwaaqsiiyo. Wargeerida ilaaba qorayo garanay weedhaase, ha yeeshee intaad gaadantood guri madoobayso, walaalka inaad gowracdaa waa gunnima weyne. War hooya gamba loo xidhiyo gabanka oynaya, gami maysid geerida horteed gogosha ku talle, akhiira naftaad goysay baa guudka ku sudhan.